Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay kulan qada sharaf ah oo loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aqoon-yahaniinta, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee beesha Sade Daarood ee ku nool magaalada Gothenburg ayaa kulankaasi qada sharafta ah waxay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kulankan oo ahaa kulan taageera islamarkaasina lagu kala xog qaadanayay ayaa waxaa haddaba ugu horeynta halkaasi ka hadlay xubnihii kulankaasi soo qabanqaabiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cumar Jaamac Cali Jiir. Kulankii maanta wuxuu ku saabsanaa boqorka beelaha Daarood ama beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Muuse ayaa soo dhoweyntiisa waxaa soo dhoweeyey beesha Sade Daarood, martiqaad u sameeyey, isaguna uu naga oggolaaday, annagu waana noo duceeyey, annaguna waa u ducaynay. Waxayna ahayd maalin farxad weyn leh oo boqorku uu beehashaas la kulmay, waana ku mahadsanaa.
Waxaan annagoo beesha Sadaa martiqaad u samaynay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Martiqaad ka bacdi, markii oo aannu iswaraysannay oo aannu ka waraysannay xaaladda guud ee Soomaaliya, midda gaar ahaaneeda beelaha uu boqorka u yahay, warbixin dheer kadib waxaa dhacday oo aan isku afgarannay waxqabadkiisa. Annaguna talo fiican baannu siinay. Annagana hadda carradaannu ku nool lahay oo qurbaha dhibaatooyin fara badan baa yaallay, talo fiican buu naga siiyey, waana nooga duceeyey. Annaguna waxaannu ugu ducaynay xilka weyn oo uu hayo iyo dadka faraha badan oo uu boqorka u yahay, Ilaahay taladooda iyo arrintooda Ilaahay inuu u fududeeyo iyo xilkuu hayo. Sidaasaannu ku ballannay.
Ilaahay baa mahadda iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ehelkaygii, tolkay oo aan jeclahay inaan maanta halkan wada fadhiisanno oon meeshaan ku wada qadayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qadada aad ii samayseen iyo soo dhoweynta iyo waa idinka mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha khaasatan qadada macaan noo soo kariyey oo ku howshooday, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, runtii kulankani waa iga duwan yahay kulamada kale. Waa kulankii koowaad. Waa jidhaa, waan is aragnay beelaha kale Daaroodka qaybahood, laakiin kulan sidaan u ballaaran oo aan muxuu ahayey ma jirin. In koobanoo waa, laakiin kanuu waa iiga duwan yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sida uu sheegay muxuu ahaa Cabdixakiim, inaan hoteello iyo meelaha aan tagno waxaan ka doorbidayay saanoo kaleeto inaan u wada fadhiisanno. Inta badan de guryuhu way iska kooban yihiin oo dadka waxay qaadi karaan dhulkan looguma talagelin in badan meelay fadhiisan kardho, oo guryaha birsadooda ama meelaha la fadhiisan karaa hadday ugu badato 5, 6 qof, 7 qof kama badan kardho. Laakiin lokaalkan aynu hadda fursadda u helnay, aynu ku wada qadaynay, aynu isku wareysanayno, runtii feker ka duwan qoysaskii kaloo aan arkay ayaad keenteen. Khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu khayr jasaa. Kulamadan dhulkan hadda aan imi inaan ilaa iyo North America tago, Scandinavianka iyo Yurubta kale meela ka mid a intaba baan jeclahay haddii Alla idmo. Dabadeedna insha Allahu Africa iyo Carabtaba aan maro. Kolley wixii dardaarana, wixii tala ah, wixii aad igu kordhisaan, anuu ku kalsoon talo fiican iyo dardaaran wanaagsan iyo insha Allahu intaba idinka malaynaya, insha Allahu waan geenaynaa dhulka.